Xogayaha fulinta dowladda hoose ee degmada Burco, Cismaan Maxamed Sheekh Cismaan Nuur, oo waraysi gaara siinayey telefishinka caalamiga ee Saab, ayaa waxa uu markii u horreysay shaaca ka qaaday in marshuuca horumarinta dowladaha hoose ee loo yaqaano JPLG-ga aanu shaqayn gebi ahaanba muddo ku dhow 2 sannadood.
Wallaahi mashruucaasi wuu jiraa. Dee labadii sannadood ee u dambeeyey mashruuc JPLG ma baanu aragno Burco, degmooyinkuna way nala qabaan. Marka dee runtii waanu sugaynay mashaariic badan oo ay qaban jireen. Iminka waxaa naga noogu dambeysay Burco 2016 wax mashaariic la yidhaha JPLG. Saddexda mashaariicdaasina 2016kiina waxay noo sameeyeen saddex mashruuc: hoolkan weyne dowladda hoose, labada sariibadood ee midna tahay siiladda ku taallo, midna ay tahay egas xeridhiig ee iminka midna dhammaatay, midna gabagabada ku dhowdahay. Mashaariicda 2016kii ayaa noogu dambeysay. Waxaan la idhaha mashaariicdan JPLG ga caawiya dowladda hoose. Dee bal iminka ballanqaad dambe way sameeyeen, wixii ay soo kordhiyaan waanu arki. Laakiin dee runtii annagaa wixii kale dadaalkayagoodna cidna annagu Ilaahay baa wax laga sugaayay, iskuma hadlayno. Wixii wax nagu soo kordhiyana waanu arki. Dee annaguna isdhigan mayno itaalkayaga. Maalinba wadooyin baanu dhisnaa oo mashaariic baanu bixinaa oo intaa shaqadeedu way socotaa, iyadoo og tihiin degmada Burco runta marka laga hadlayo dakhligeeda koowaad ama isha koowaada Burco ku calaamadsan tahay ama ku suntan tahay sayladda xoolaha nool weeyi. Geeska Afrikana waa sayladda ugu weyn oo xoolaha noola ku yaalla. Waa ogtihiin imika dhowr sano, 3-4 sannadood, wax xoolaa kama dhoofin aan ahayn intii yarada moosinka xashka. Sayladda Burco oo miisaaniyaddeeda dakhliga koowaadee ugu weynaa, haddii ay sayladaasi Ilaahay noo furo, cidna uma baahnin oo si toosa noogu socoto runta marka laga hadlayo. Laakiin inta sayladdaa xooluhu naga maqan yihiin, dhaqdhaqaaqii sayladdu taagan yahay, kollahay itaalka iyagu intii loogu talagalay wuu ka yaraanaya.
Cismaan Maxamed Sheekh Cismaan Nuur, xogayaha fulinta dowladda hoose ee degmada Burco, ayaa ka hadlay laamiyada magaalada Burco oo xilliga roobkiya isku bedelo biyo fadhiisino oo bulshadu muddooyinka ugu dambeeyey si weyn uga cabadaysay.
Waxaan idiin sheegaya horta marka hore biyo fadhiisanka magaalada Burco wuu ku badanya, oo maaha sida magaalooyinka kale meel buura oo biyuhu iska soconayaan oo dhaafayaan maaha. Burco waa meel bannaan oo isku siman. Soomaali ahaana Burco kelmadeedeedu waa meel bannaan oo isku siman. Dabcan markaa biyuhu way socdaan magaalada, meelna way fadhiistaan, waana wax weligeedba jiri jira. Annagu drainageka waanu ka shaqaynaynaa, wixii naga dhimanna waanu wadnaa. Laakiin horta waxaad ogaataa roob hadduu Burco ku doo in ay biyo fadhiisin imanayo. Annagu laakiin waxaanu markaa lafteeda samaynaa. Iminka xafiiska saaka waxaa iigu yimid dad aad u fara badan oo cabanayo reer Burco. Waa run, waxaanay ka cabanayaan biyo meel fadhiistay. Biyaha meesha fadhiistay, gaadiidkayga saacaddaa iminka ay la hadlaysaan waxay ku maqan yihiin meel biyo fadhiisteen, hadday tahay iskarogooyinkii ciiddiyo meelihii buuxbuuxinaya, hadday tahay cagafyadiiyo runtii ku farashaya, intuba way maqan yihiin. Laakiin de waa la garanayaa awood bilaa aadam intay tahay waa la garanaya. Annaga waanu ku khasbanno dowladda hoose haddaanu nahay, shaqadeedaaba ah inaanu nadaafadda iyo bilicda magaalada ka shaqayno. Balse laakiin dadka waxaanu ku wacyigelinaynaa inay iyaguna dhinacooda nagala shaqeeyaan oo baabuurta loogu talagala qashinka saaraan oo shaariciyada ka daayaan oo biyo mareenkan la raacinayo, biyahan qulqulayo qashinka la raacinayo laga daayo, oo ay dadku iskaaga garab taagan oo nagala shaqeeyaan. Wixii ka cabanaya qashin, muwaadiniintu way xaq bay u leeyihiin. Bilaadan baa noo ma wada kafargare, ma wadan karo wax kasta waana kafargarayn. Waa iman kartaa cabashin. Magaaladu waa magaalo madaxdii labaad ee Jamhuuriyadda Soomaalida, way weyn tahay, maalinba maalinta ka dambaysa way sii fidaysaa, populationkeedu maalinba maalinta ka dambaysa wuu sii kordhayaa. Dabcan qashin waa la helayaa oo laga cabanayo, balse laakiin waxaanu dadka ku celcelinaynaa raxmaddii Ilaahay baa da'aysa, iyadoo marnaba aanay habboonayn qashin suuq la dhigaa ama qashin shaariciyada la dhigay aanu qurux badnayn. Taa aad iyo aad baan uga wacyigelinaa, fariintaa dadkaanu gaadhsiinaynaa.
Waa Cabdirasaaq Koronto, telefishinka caalamiga ee Saab, magaalada Burco.